Soomaalida qabiilka ugu doqoso waa Hawiye.
Jarman oo ka imaada gaalama joogto, Hargeyso imaada gaalama joogto, Muqdisho bis adi iyo Hawiye jannada dul taale maxay tahay?
Hargeyso oo nabada iyo Burcoon nabada rabay inuu xasarad iyo balaayo iyo baaba saacaddan u abuuriyo burburin.
Anigu waxaa ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baana.
Maaha innaga Isaaqow, xuf ku dhaafa, xuf ku dhaaf walaalayaal, inkira qofkan.
Asalkaaga intee kasoo jeedaa? Anigu de ani nin qurbaa ka ima araa, qurbo ma kuu dirsanin. Asalkaaga intee kasoo jeedaa? Anigu de nin Togdheer ka imaada baan ahayo, Isaaq baan ahayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad idiin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentiga waxay fikirkaaga muuqaalkan isaga ah aa ka dhileed inuu wadaag. Waaya, muuqaalka isaga waa culusya, koobkaaga kafeega soo shubo. Horta muuqaalka si degan u daaw, waa muuqaal aad iyo aad u culus oo aadan aamineyn. Muuqaalkan haddaba afeef hor intaa bilaabin ka hor, waa muuqaal ka caagan wax qabiil ah. Muuqaalkan kuma jiro, dadka qaar ma si kale u fikiraan. Muuqaalkan wax qabiil ah ma ku jiro, warbixin aad sida caadiga usoo qaadanayna waay. Odaygaana ujeedaan ayaa lagu qabtay Muqdisho, isaga iyo weliba dhalinyaro kaleeto. Odaygan waxaa la sheegay in uu doonayay inuu Muqdisho isku qarxiyo, yacni sida maxkamadda laga sheegay, isaga xataa uu qiranayo meesha uu ka imaaday, dadku ka tirsanaa. Odaygan marka wuxuu ka imaaday dhankaas iyo Burco ka imaaday. Sheekadiis way weynaatay, yacni dad badanaa lasoo qabtaa mar walbo isqarxira waxya. Kan maxaa weynayay sheekadiis? Sheekadiisa waxaa weynayay oo xiise u yeelay saddex qodob ayaa sheekadiisa weynaysa. Haddii ah leed da'diisa, haddii ah leed meesha oo ka imaaday oo ah Burco oo la siyaasadeeyey oo le haddaa isqarxinaysid maxaad xagga iskugu qarxi weysay. Intoo Burco ka imaanin ka horne wuxuu ka imaaday Germany. Hadda ogow, Germany aa laga imaaday, Germany Burco soo maray, kadib Muqdisho imaaday. Dadkii reer Muqdisho xanaaqa marka waxay dhaheen haddaad isqarxinaysid Germany oo gaalaa ka imaaday, Burcaa soo martay, haddana waxaa sii imaaday Muqdisho, intaasoo meel waxaa iskugu qarxi weysa. Arrintii waxaa laga dhigay qabiil, waxaa la leeyahay reer Burco waaye, Burco qarax uma ogolo, Muqdisho usoo qaadaya. Adiga sheekada social media way weynaatay, dadka halkaa ka daari doona yaa doonta. Hadda fiir, dhalinyarada waxay leeyihiin.
Soomaalida qabiilka ugu doqoso waa Hawiye.
Jarman oo ka imaada gaalama joogto, Hargeyso imaada gaalama joogto, Muqdisho bis adi iyo Hawiye jannada dul taale maxay tahay?
Magaalada Muqdisho maalin walba oo dhib ka dhaco wax ku gaaraan 99% waa Hawiye.
Khayrakum man tacallama alqur'aana wacallamahu Allah. Booramaa dugsi ku dhigaysay, aa janno kusoo waysay, Xamaraa janno taalaa, jannadaas magaceed?
Jannada Hawiye miya? Geygii Soomaaliyeed Xamar inay ugu masaajid badan taha maahane kama masaajid jaro.
Haddee meel Soomaaliyeedna kaniisad ku taala, raggaa meeshay kasoo haajireen ay ku taalaa oo di jannada laga waayo, janno baabaha, janno Xamar ee taalaa.
Hawiye waa sii jeed weeya, intuu hal sac waxaa kuwada cunna oo ku jiro oo meesha wax a soo baxayso.
Boqortooyooyin hore Soomaaliyeed ama aa dabar go-een, Hawiyena meeshaasaa loo wadaa hadduu arrintan ka dhiidhin.
10 sano kadib matalaada iyo magaca iyo maamuuska ee maanta ku joogana Hawiye way weynayaan.
Haddii ay saan kusii socoto, anagoo talino amaanta nala dabar goynaya, 100 100, 50 50 aa noola cunaa anagoo talino. Beri ka maalin Hawiye yaawaayo taariikh sheeka xariirooyinkaa galeen.
Yacni heer kasta la maraya, dhalinyarada xataa waxay leeyihiin reer Muqdisho aqli yeeshta, qaraxa laidin soo qaadaya iyo wax lamid. Markaa fiirisid odagaana da'diisu waa qof weyn waaye. Waxaa laleeyahay xeebta Liido isku qarxi rabay. Yani xeebta Liido waa ognahay wax ka dhacay bishii hore, rafaadka ka dhacay, dadka ku dhammaaday. Ninkan wuxuu doonayay in part two jamco kale oo isku sii qarxi xeebta Liido, waa lagu dhammaaday kolley, Ilaahay ha u naxariis dadka ku dhintay. Mar kaloo lasii damacsanaa. Sidoo kaleeto ninkan nin reer Somaliland wuxuu leeyahay hanugu soo fasixina please, kuwaan naga haaya.
Ragka haddaad nagu soo dayso shuutow, dee shacabkan Muqdisho lagu xasuuqaya qayb baa ka tag. Ta kale, ragkan hadday ku yimaadeen ay ku yidhahdeen annagu waxaasaan ka mid ahaan jirnay, iyo haddii aad soo qabatay labadaba bartaa ka toogo. Falaysa minna qofka Muqdisho intuu tego dagaal iyo waxaa ka qayb qaatay ee koorso iyo waxaa la siiyaa annaga naga mid maaha.
Horta dadka arrintaa qabiileynaya midaan idin sheegayaa, Somaliland oo dhan ma xuma. Dadka arrintaa dhahaya ama qabiil u bedelaya oo leh Burco ka yimaada anagoo noo soo qaada dhibaatada, ogaada Somaliland dhan dad xun ma aha. Yacni qabiil ha ka dhigina, shaqsi waaye. Inkastoo odagaan keligiis ma aha, shan dhallinyaraa lala qabtay, shabkaday ahaayeen, macnaa shirkad weyn isku xiranay ahaayeen oo qaraxyo waxyaabahaas geysa rabay. Marka kiiska wuu cuslaaday, arrintan social media si weyn u gashay. Sidoo kale wiilka dhalinyarada oo Baydhabo kasoo jeeda wuxuu leeyahay mar walba waxaan ugu caysiin reer Baydhabo wax qarxiyaan, reer Baydhabo isqarxiyaan. Wuxuu leeyahay hadda ninkan anaga miyaa qabiilkeena?
Horta Soomaaliyay, qof aan run sheegin been baa u qarsanaa layidhi. Marka sawirkaa idiin muuqdo Maalin dhaweed maxkamadii baa la keenay, waa arkayseen. Waxaad maalin waliba aad nagu dacaydaysaan Raxweyn oo dhan Shabaab waayo, Raxweyn oo dhan saas waay. Idinkale idin arkaa ma dhehino odayaashan yaa waay marka.
Waa sababta uu leeyahay qofka dhibaatada geysta rabo qabiil yaa loo saarin. War qabiil wax ma taro, shaksi baa wax geysto, shaksi baa dhib geysto. Hadda arrintii qabiil aa ka dhigteen, muuqaalada kale ka dar halka ka daari doono. Marka kiiskan waa cuslaaday, dadki waxay codsadeen, marka dadki waxay codsadeen in odagaan deg deg loo dilo, maadaama isagaba uu doonaya in xeebta Liido qarax labaad uu ka geysto, isqarxiyo, yani dhimasho u socday leeyihin. Maadaama dhimasho u socday, waxay leeyihin marka haddaba hala dilo. Waa sida ee dadka codsanayaan. Dadka waxay leeyihin deg deg ninkan loo dilo, inuu sii noolaado qalad waaye iyo wax lamid ah. Iyo hadal ku dar, waxay la daawatiin maxkamadeynta ninkan bilow ilaa dhamaan intoo ka imaaday, sababta isku qarxi rabay, ii sheeg sababtoo dhibaatadaas u geysan rabay, dadkii oo caraysan, dadkii oo faacilin weyn ka sameeyey. Marka muuqaalkan isdaado qayd ka matiyo, bal waxa kale leed inuu wadaag.
Anigu waxaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeye, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo ma futadaad laydh ku leedahay? Dadku miyay kaa garanaysto baa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihin? Waay dee dadkaa ka mid noqo buu igu yidhi, niyo hore u soco.
Garaad ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa. Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga xitaa?
Wallaahi Magicii meeshuu baan isku baran, meeshuu baan isku baran.
Ilaa intee barata adiga?
Wixii uu reer waqooyi u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaadaa oo inta yarna siiya wakaa.
Inta yar maxay ahayd?
Inta yar ee muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tababar kulley waqooyi badanaa ku jira, soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
Say ku imaanayeen marka tababarka hal mar ilaa tira intaas la eg see lagu keenaayay?
Adigu way soo tashkiilsan jireen.
Qaabkee?
Oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen. Anigu dee lama joogo. Qofku qaabku wax ku keeno dee ma fahmi karaysid, ma garata? Nin dee iyaga waaweynka unbaa wax fahmi karaa. Anigu ma fahmi karayn qaabka wax ku keenaan.
Say u imaani jireen marka qaabka adigu intaad joogtay dadka tababarkaas la gasheen tira ahaan iyo qaab ahaan meeqay ahaayeen?
Anigu tababar ma gelin, nin naafaa baana.
Dowladda?
Dowladda dee dad odayaale bay la geliyeen inay meelaha ka soo wada khasbeen. Haye, wada khasaba ayay haayeen oo ma garanaysaa laysugu keeno. Dee waa raqayo tiim, waa dad daalay bay ahaayeen sidayda. Intaaba waxaan xaawilayy markaan arkay inay waxaan guracanay wadaan inaanay shaqaynayn, lafahaygii meel aan kaga badbaado waan ka soo baxsaday. Muxuu ahaa hadal amar alxaasil, waxaan soo galay Muqdisho. Anigu ma aqoon cid aan isu soo dhiibo iyo cid aan la soo xidhiidho. Anigu waxaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeye, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo ma futadaad laydh ku leedahay? Dadku miyay kaa garanaysto baa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihin? Waay dee dadkaa ka mid noqo buu igu yidhi, niyo hore u soco. Sidiiba ayaan gurigayga iyo u dhexeeyey un meeshaan wax ka cunayey. Dabeedna sidii baa laygu soo qabtay. Dabeedna intaasay hay.
Dadka marka halkaas ka imaanayo marka oo kaa daba imaanayo kale maxaa loo sheegaa?
Dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa. Haye.
Oo la leeyahay.
Oo dee la leeyahay jannaad tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata? Xuracay baad helaysaa iyo kanaad helaysaa. Waxaa dee fikrad gurcan baa loo sheegaya. Anigu nin Yurub ka yimi baan ahaa, muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid markaa Xamar imaanaysa markii hore intaadan xaggaas aadin halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi, Muqdishaan ka soo degay, waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baan u soo noqday. Dib markaan usoo noqday Xamran ku soo noqday. Waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Kadibna meesha markaa ku tagtay markii ay ku kaxeynayaan maxaa lagu baraya? Tababar oo dagaalamo ah?
Dagaal maya, nin anigu tababar qaadan karaya ma ihi. Waa dowro sharci un bay ii geleen, yidhaa waxaan baa sharci ah, kitaabtooda akhriyaan, maaragtay, qortay inay kitaabka ka soo dheegeen, ay dee sida kale u dhigayaan ayay meesha ku akhriyayeen. Ayaa nin dagaal geli kara ma ihi oo ishaan aan la ahay garsoore, lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha, lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay. Nin dee Noqon karaa ciidan ma ihi. Dabeedna dawray ii kaxeeyeen. Dawradii adigu 2-3 bilood baan meeshaa fadhinay. Dawrad sharciya bay ahayd. Dabeedna markii dambaa la isoo fasaxa.
Sharciga maxaa laga wadaa?
Dowladda waxaagan ay akhriyaan, kitaaba iyagu samaysteen bay meesha ku akhriyaan. Kitaabadii baa lagu dhegaysanayey meesha. Markii dambena waa layga soo fasaxay.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib maxaa u qaban jirta meesha? Maxabadaa dagaalami jirta?
May, dacaamkay ag dhigeen halkan cunada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray. Halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxay tahay cuntadu?
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa, ay dhigtaan kaydka ayaa fadhihi jiray. Halkaasaan fadhiyey.
Marka maxaa samaynaysaa?
Dee waa halkan ilaali un bay igu yidhahan. Subaxiina waxbaan dhegaysanaa waxay akhriyaan. Markaanu shaahayne wax quraacanno na halkaasaan fadhiisan jiray, odhan jiray noo ilaali cunnada.
Marka kooxdii halkaas oo ka timid, adi halka deegaankee ka timid?
Aniga gobolka Togdheer. Burco.
Aa ka timid.
Aan ka soo jeedaa. Reesaa qabaan.
Togdheer iyo Burco. Yaa kaala yimid?
Ciddaygalama iman.
Markaa meesha tagtay dadka deegaankii dadka ma ka baranaysid?
Dad waan ehelada ah oo aanan hore isu aqoonon isbaranno, dee haybta guud waan ku arkay. Haa, haye, waan arkay kuwa, waan arkay.
Dadka marka halkaas ka imaanayo, marka oo kaa daba imaanayo kale, maxaa loo sheegaa?
Dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa. Haye.
Oo la leeyahay.
Oo de la leeyahay jannaad tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata, xuracay baad helaysaa iyo kanaad helaysaa. Waxaa dee fikrad gurcan baa loo sheegaya. Haye.
Ugaaska iyo magacaas muxuu yahay?
Markii aan dowladda ku jiraa lay bixiyey.
Ya.
Dowladda magaca halkaasay bixiyeen. Ninkay ama dowro geliya ama u yeedhaanba magac bay ku u bixiyaan. Ugaaskaasay bixiyeen.
Iyaga ku bixiyeen.
Ha, ugaaskay bixiyeen.
Raggan Mustaf iyo intee isku barateen, maxayna ahaayeen?
Waa nimankii meeshay geliyeyba.
Maxay ahaayeen raggaas ka faalo?
Ya.
Ragga Mustaf iyo kale maxay ahaayeen?
Dee nimankaasi waxay ahaayeen nimankaas ee meesha jooga ee hawsha wada ayay ahaayeen. Haye, hawlahooda u gaarka ah waxay kala haystaan Ilaahay baa arkaya, ma garanayo, laakiin nimankaasi niman firfircoon inay yihiin unbaan ogaa.
Asalkaaga intee kasoo jeedaa? Anigu de ani nin qurbaa ka ima araa, qurbo ma kuu dirsanin. Asalkaaga intee kasoo jeedaa? Ma anigu de nin Togdheer ka imaado baan ahayoo, Isaaq baan ahayoo, gobolka Togdheer baan ka imaaday oo jana baad gelaysaa xuraceen baad helaysaa bayna dheeno. Ragga sidii baa nugu soo wadeen. Waraa adiga nin weynaa tahay, janaa gelay haddii lagu dhaho ma iska soo baxee? Ebel ciyaalka macquulka, ciyaalka yeerka haa, laakiin adiga nin weynaa tahay, ma iska soo baxee janaa geli haddii lagu dhaho? Arde sidaa uma malaynaynin, ma qalde walaalo. Dee adiga jana baad galaysaa, dee xurarceen baad helaysaayo, sidaa baa noola dhahay. Nin weyn ina yarna jano wuu u baahan yahay. De aga kow ani kow kow ma ahay ah, si maxkamadaa joogtaa, edab joog.
War annaga ayaaba aragnay. War waa la kala shakiyey markaan maqashid waa tan oo kale. Ninkay tegey Burco oo Muqdisho tegey oo Jilib tegey oo kuleh, muxuu ku leeyahay? Waxa uu leeyahay Muuse Biixi baddii uu bixiyey ee Etoobiya baan uga soo tegay waddankaygi oo nimankaa ugu biiray. Midna muxuu yidhi? Qudaar baan soo doonay, dalxiis baan ahaa. Haye, midna muxuu yidhi? 54 jir baan ahay, waxaan ka imi Jarmalka. Laa ta'aamin wa beeneeye walow kaana Xaaji Aadan baa Majeerteen ku yidhahdaa. Anigu nin dambe oo reer waqooyiga aamini maayo. Anigu hadda laba wiil bay la soo hadlay, Burco igala soo hadlay, waxay yahay Muqdishoaan tegaynaa, Maxamed Deequdi familigagaa joogay nagu xig. Eedada iyo adeerkii baan la hadlay, adeer soo dhaweeya. Laakiin Ilaahay mahadii baan leeyahay, niyo shuute wallahi goor goor fiican buu wax bilbiliyey. Saaq gelin maayo anigu familigayga, saaq gelin maayo. Waxaan u gelinayn haddeer nin gaalka lagu qabtaa jira oo inta soo tababartay oo taarantada iyo qaraxii iyo jugtii iyo wixii soo bartay ku socday Hargeysa iyo Burco. Yaa la aaminaya marka? Adeera, wasaaradda socdaalka Somaliland warqad ma ka sidataa? Warqad ma ku soo siisay? Markaa Muqdisho waa tegi kartaa, cid walba ku damiinan kartaa, laakiin wallaahi bilaahi talaahi qofta ba aamini maayo. Laa ta'aamin wa beeneeye walow kaana Xaaji Aadan. Adeer, meeshan waa la kala shakiiniyo, maxaa khaldan dee?
Maxay nimanka reer waqooyigu maanta 2024-ka Shabaab ay sii baaba'day ay kaga yaacayaan? Meesha bariis baa lagu bartay. Anigu ma garanay bariiskani waxaa raadinaysaane. Ilmaadareyaal, waddankiina joogo, shaqaysta. Diin haddaad rabtidna gurigaaga iyo masaajidka u dhaxay. Diin ma rabtaa? Janno ma rabtaa? Xurcayn ma rabtaa? Gurigaaga iyo masaajidka u dhaxay, gurigaaga iyo masaajidka u dhaxay. War waa idin salaamayaa niyo videoga qaado, share gareeya. Anigu cid dambe aamini maayo wallahi. Laba dhalinyar ila soo hadlay oo yidhi waxaa aadaynaa Xamar, laakiin cid dambe wax ku darsan maayo, waayo yaan aamina anigu? Yaan aamina? Ma family iyo adeerada iyo waalidkii baan baxar geliya? No way. Marka aniyo halkaaga ammaan ku tahay walaalow, halkaaga joog, waa ku salaamaya.
Bugya baca, bugya baca, bugya bacda maxaa keenay dee? Ninku waa mujrim baad tidhahdeen maaha? Gacantana waad ku haysaa soo maaha, isagoo falki ku jira. Afkii reer waqooyina ku hadlaya soo maaha? Xitaa qof kaloo reer waqooyiya waad la tashateenoo luuqadda waad hubiseen soo maaha? Hargeysa inuu ka yimi waad hubiseen maaha? Falkaana ku jiray maaha? Gacan markaa noogu soo fasaxaysaan wada tashigii meedii soomaalinimadii meeday? War ninka gacanta waad ku haysaan, shaqadiisa ka qabsada. Halkaasaa laga toogtaa dadka xiniyaha ka toogta. Nooc qof noocaasaad leedihiin Hargeysaan kusoo fasaxayna, bugiyo qaca ka yeedhsiiyo. No, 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 no. Soomaalinimada hadday jirto, wax wada tashiya iyo wax xitaa wada hadala maynaan yeelan be inuu Hargeysa laga soo dejiyo. Gacantaan baad ku haysaanbo, waa mujrim, dadkii buu laayay, maatidii buu laayay, ku dhufta uunde, shaqadiisa ka qabsada. Eeg, marka maska caafimaad qabta aynu ku fakirno, aynu ku eegno qof noocaasoo kale oo mujrim, maatida iyo waxa weeye masaakiinta laynaya, ee weliba Muqdisho usoo doontay, jannada usoo doontay, inaad reer bari ahaan iyo inaad reer waqooyi ahaanba u eegtaan maaha. Shaqadiisa ka guta oo waxa weeye dadka masaakiinta uu laayay hortooda ha lagu toogto, hortooda ha lagu mariyo ciqaabtiisa. Ama waayeel ha ahaado, ama il ha sito, ama waxa weeye ha yidhahdo laangadhaan ahaa, cuntadan dul fadhii jir, cuntadan muxuu ka dul qaban jir? Jarmal baabuu ka yimi be, Muqdisho muxuu ka doonay? Ma inuu masaakiinta iyo maatida u dhuunto, waxa weeye loogu sheekeeyo isagoo cimrigan oo coofkan leh loogu sheekeeyo waxa weeye jannaad gelaysaa. Jannada haddaba uu gelaya ma taqaanaa? Idinku haddaba janno geliya oo intaad waxa weeye bulshada hortooda soo taagtaan ku toogtaniyo reer Muqdisho. Qofkanoo kale in la yidhaahdo oo halkaasaa lagu sii deynay, ma annagaad miina jalfis noo soo diraysaan? Eeg, waan ka xumaa inuu weliba qof noocaasoo mujrim oo masaakiinta laynaya inuu Hargeyso iyo Burco afkiisa kusoo hadal qaado, yidhahdo halkaasaan ka yimi. Waaba xaaraan maqdac, laakiin waad inoo haysaan. Waxaan idinku haysaan waa waxaan anagu hayno, waxaan anagu haynana waxaad idinku haysaan. Mujrimkaa masaakiinta laayay gacantaad ku haysaan, shaqadiisa ka qabsada. Muqdisho usoo doontay soomaha janno, aljahanaba, jahanaba haddaba u dira, jahanaba sida si deg dega jahanaba u dira. Anoo intaa la eg ayaan wax walba kala garanaya, isagoo intaa la eg buu kuleeyahay janna, jannaa laygu sheekeyn jiray inaad gelaysaan. Eeg, qofka noocaasa in laisku soo fasaxo maaha. Hadda ma garanaysaan? Eeg, wax walba ilya ishaaraba way jirtaa. Halkiinana dhibaato lamanu jecelin. Waxa weeye inay nabad noqoto, waxa weeye dhulku cagaar noqdo, dadku kala dambayn noqdaan ayaanu jecel loo wallaahaya. Meel qura oo aan jeclay inay dhibaato ka dhacdaa wallaahi baanay jirin, bilaahi baanay jirin, tolaahi baanay jirin. Dadka noocaasee maatida iyo masaakiinta u dhuumanaya, laynaya, ee weliba iyagoo noocaasa intay qurbaha ka tagaan waddanka imanaya, ee shaqadaa gelaya, ee loogu sheekaynaya jahanaba iyo jannaad kala dooranaysaa, in la isweydiiyo maaha, in fagaaraba lasoo istaajiyo maaha, in laga hadal siiyo maaha. Falkii waaba ku jiraa sooma, in laga hadal siiyo maaha, in la toogto weeye oo bulshada lasoo hordhigo maaha, wejigiisa nacdashu ka muuqato. Arradamay maqlaysaan? Haddaad idinku xitaa falkaa samayn kari weydaan, bilaahi caleyk, anaa tooganaya, anaa tooganayo, hanqa haanka ugu shubaye tigidhaan soo goostay. Bilaahi caleyk, ila suga. Xitaa inaanan u eegin waa curyaan, xitaa inaanan u eegin il buu sitaay. Ila suga, bilaahi caleyk. Isha meeshaan doonaan kala baxaya. Maalinta Mondayda, Isniinta, halkaasaan mid kaga jaraya, halkaa dhegta caaradaasaan goosanaya. Salaasada sankaas ayaan dhex marinaya xabad rasaas. Arbacada mid baan halkaa ka saaray. Eeg, wixii waan ilaa wiiga xabad xabad rasaasaan ku maraya ilaa Monday ilaa to Friday. Waxaa u soconaysa xabad baa u soconaysa. Ila suga haddaad idinku shaqadiisa ka qabsan kari weydeen reer Muqdisho. Warku waa cadiya.
Reer Xamarow, iminkaa managa waa foostiin isku soo riixnaa. Intay afar nin qabteen ayay yidhahdeen waa reer Burco iyo waa reer magaranaysa, waa Habar Jeclay, waa Arab iyo Hargeysa kala yimaadeen, magaranaysa. Bal Ilaah baan ku dhashay, reer Burco, reer Burco waa la garanaynaa. Wejkaas ma reer Burco? Wejkaasaa lagu leeyahay waa reer Burco. Wuxuu Muqdisho u yimaada inuu Burco qarxiyo iyo Hargeysa, waa Al-Shabaab ku biiro. Anaga waa foostida isku soo riixnaa. War wejiga reer Burco ma Xitaa annagu haddaa imika ka soo deysaanba, sagaal ka daran baa qabanaa dee, sagaal ka daran baa qabanaa dee. Abto taas hadduu halkaa kasoo geli lahaa, ka aan iska soo dhex galeen bu waa Somaliland, xad Somaliland lee kaa soo galeen bu hadduu xitaa kasoo bixi lahaa. See ahaatee waad qabateenba, foostaad markiiba diyaarisanoo wariyayaashii baa tirahdeen balkaaliya muuqaalkan duubo, waxaad ku tirahdeen Isaaq sheegta managa foostas afka reer Burco ma laha dee, afkan waa kii Shabeelka Mudug, hanaga hana kabaynina.
Waa 55 jir, wuxuu yaqaanaa nabadda macnaheeda, dowladda dhexuu joogay, dadka si loo laaya barto, wixii uu Jilib ka bartane Hargeyso ula laabto. Ujeedkiisa waa intaas, inta kula laabto Hargeyso bug iyo bac ka bilaabo, wax kale maa gudoomiye. Dhulkaas marka mid ka mid a hadda mid eedeysanaha koowaad waa 55 jir, wuxuu yaqaanaa nabadda macnaheeda, dowladda dhexuu joogay, burburkan ku dhaco waddankaa ka dhacay kama dhicin, waddankooda nabad u ahay, deegaankooda nabad u ahay, Hargeysa nabaday ahayd, Burco nabaday ahayd. Halkaas ayay ka soo wada tageen, waxay imaadeen ma ahan Xamar, ma aha Muqdisho, waxay tageen Jubbooyinka. 1600 masaafo ah ayay gooyeen. Jubbooyinka taa tageen marka Jubbooyinka waxay tageen Kismaayo, maa meeshay tageen meel dowladda joogto, waxay tageen dhulka khawaarijta ay joogto, weliba Jilibay tageen. Jilib shacab masaakiin oo khawaarijta ay gumaadaanaa degan. Shacabkaas ka mid ma noqonine, waxay ka mid noqdeen kuwa gumaadaya shacabkaas, kuwa khawaarijta ee meesha joogay ka mid noqdeen. Hargeyso oo nabada iyo Burcoon nabada rabay inuu xasarad iyo balaayo iyo baaba saacaddan u abuuriyo burburin. Mudan gudoomiyey, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaashan afarta ah waxaa sharaxnay soo jeedin ku saabsan qaabkay Al-Shabaab ugu biireen, tababarada ay qaateen, halkay u socdeen, halkay ay ka yimaadeen. Eedeysanaha koowaad, mudan guddoomiye, Cabdikariin Ibraahim Cilmi Ugaas, 55 jir, ka yimid Burco, yimid Jilib. Eedeysanaha koowaad marka waa nin markaad fiiriso 55 jir, da'da waxaa waaye qofka caqligiisana kala go'ay, qaangaar dhaafay, wax u dhiman xoog iyo xeeladba ma jirto. Halkii laga rabo marka inuu dowlad dhiska qayb ka noqdo ayuu Hargeyso oo nabada iyo Burcoon nabada rabay inuu xasarad iyo balaayo iyo baaba saacaddan u abuuriyo burburin. Eedeysanaha labaad waa nin dhallinyaraa, 25 jir ah, Khaalid Xasan Faarax Jaamaca leedahay, macallin uu ahaa, Hargeysoo joogay, wuu ka shaqaysan jiray, waa ka soo tegiyey, Jilibuu yimid, tababaruu qaatay, balaayo iyo baaba iyo barakicinaa la baray. Intaas markuu laqay ayuu wuxuu rabay inuu waxaasta ula laabto deegaankaas, barakicintaas iyo baaba'aas meesha la tago. Cabdiwahaab Dheeg Ismaaciil, Cabdiwahaab asna waa sidoo kale 24 jir ka yimid Axmed Dhagax waay, degmada Axmed Dhagax, 24 jir ka yimid waay. Jilibuu yimid asne, Saakow yimid, Sablaalow tegey, khawaarijtuu taageeray, faafinuu sameeyey. Sawirada aragteen oo soo bandhigeen oo afku ninku u xiran yahay oo cimaamadda u xiran tahay oo afduubka ah oo qaraxii balaayadii baaska lagu yaqaan ayuu u diraya walaalihiis, isagoo ku faanaayo inuu khawaarijta ka tirsan yahay. Taas wuxuu ku samaynaya faafin, taasoo gabdho masaakiina ku maran habaabinaya. Jaabir Xasan Diiri Indho waa ninkaan soo sheegnay, dagaalo ayuu ka qayb galay oo ciidanka Daraawiishta Jubbaland lagu qaaday Birta Dheer meel la yidhahdo Kismaayo. Wuxuu tegey Beledweyne, Gaalkacyaasoo sii socdo ayaa la qabtay. Ciidankii qabtaa mudnaanta leh, mudan gudoomiye. Marka si wada jira marka waxaad dareemaysaa hal deegaan ay ka yimaadeen, hal deegaan ay yimaadeen, hal deegaan fikirkiisay qaateen, halkii fikir ayay rabeen deegaanadu inay ku ceshaan, ay ku baaba'shaan. Waxaan ka codsanaynaa qodobada aan ku soo eedeennay oo kale ah qodobka lixaad faqradiisa labaad muxuu sheegaa, mudan gudoomiye? Shabaab in la noqdo ayuu sheegaa. Saddexaadna wuxuu sheegaa tababar in la qaato, way qaateen, waan sheegay. Qodobka toddobaad muxuu sheegaa? Isticmaal hub, heesasho hub waay, way haysteen. Sideedaad isticmaal hub uu sheegaa. 15aadna shirqool iyo abaabul dembi oo ka dhacay Birta Dheer iyo Jilib waxay ku sameeyeen oo ummaddaas ay kusoo baabaasheen masaakiinta ayay rabeen inay raraan haddana Hargeysa iyo Axmed Dhagax u raraan iyo Burco. 21aadna muxuu sheegaa marka? 15aad waxaa waaye shirqool iyo abaabul dembi ma dhacay, abaabul dembiyaad sameeyahay. Afar waaye, afartooda hadday meesha tagaan ay balaayo iyo bug iyo baas ka bilaabaan iyo ummaddii ay qarribaan oo fikir guracan ay ka dhadhacsiyaan, Waa dhibaato kale oo deegaankaas nabadda ay ka sameynhayaan. 21aad marka gacansiinaa dhacday, waxay sameynhayeen waa is gacan sii hayeen, afaray ahaayeen, hal deegaanay kasoo jeedaan, hal deegaanay yimideen, fikray ka qaateen khawaarija oo guracan, waxay la aadeen haddana deegaankii meesha. Marka gacansiin waa jirtaa, shirqool awaawdum waa jiraa, isticmaal hub waa jiraa, heeso hub waa jiraa, shabaab in la noqon waa jiraa.